Laaskeed wiil gaara Warsangeliya maanta halgan baa inoo bannaan, halgan baa inoo bannaan. Ciidankaa waxa weeye ciidankii hore ku soo biiray.
Waa ciidamadii ugu badnaa beesha Warsangeli ee Maaqir oo isku diyaarinaya deegaanka Cawsane, gulufkii dagaalay ugu weynaa dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, abaabuladii ugu xoogganaa ee magaalada Ceerigaabo iyo diyaargarowgii dagaalay ugu xoogganaa oo ka socda deegaano ka mida gobolka Sanaaga. Khaatumo iyo Maaqir oo wada diyaargarowgii ciidanay ugu xoogganaa iyo abaabulada gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Caaqil Faarax Gabayre iyo hoggaanka ciidamadii ugu badnaa ee Maaqir oo maanta gaaray deegaanka Cawsane oo lagu gaarayo go'aanadii ugu dambeeyey ee dagaal ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Caaqil Faarax Gabayre oo ka dhabeeyey in koofida caaqil uu dhigayo inta Ceerigaabo laga xoreynayo iyo ciidamadii ugu badnaa uu ku soo bandhigay dhanka iyo deegaanka Cawsane. Mas-uuliyiintii ugu badnaa Maaqir iyo saraakiil sarsare ee Maaqir oo gaaray Cawsane iyo tiknikadii ugu badnayd beesha Warsangeli oo lagu soo bandhigay. Maamulka Khaatumo oo dhankiisa wada abaabuladii dagaal ugu xoogganaa iyo diyaargarowga ciidan oo ka soconaya deegaano ka mida gobolada Sool iyo Sanaag oo gaaraya dhanka iyo jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Abaabulkii iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa ee gulubka magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo diyaargarowga ka bilowday deegaanada gobolka Sanaaga. Somaliland oo dhankeeda ciidamo horle keentay Ceergaabo, iyadoo uu igu yeertay ilaalinta amniga Ceerigaabo. Ciidamada horle ee ay soo dhoobtay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo, diyaargarowga ciidan ee ka bilowday iyo gaaridda deegaanka Cawsane ee ciidamadii ugu badnaa iyo hoggaanka saraakiisha beesha Warsangeli ee maanta, soo bandhigidda awoodda ciidan ee Maaqir iyo tiknikadii ugu badnayd ee beesha Warsangeli ee lagu soo bandhigay gaaridda deegaanka Cawsane ee mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo saraakiil sarsare oo hogaaminaya ciidamo kala duwana. Xogihii ugu dambeeyey abaabulada ciidan ee diyaargarowga Khaatumo iyo Maaqir ee dhanka iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo xaaladda xilligan ee jiidaha deegaano kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan. Waa ciidamadii ugu badnaa beesha Warsangeli ee Maaqir oo si weyn isaga xaadiriyey deegaanka Cawsane oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayeen abaabulkii ugu xoogganaa iyo dhaqdhaqaaqyada diyaargarowga ciidan ee ugu xoogganaa ee beesha Warsangeli ay si weyn ugu dhawaaqayso go'aanka xooggan ee gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo beeshanu si weyn u qaadatay go'aanadii ugu dambeeyey. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo horleh ayaa maanta si weyn isaga xaadiriyey deegaanka Cawsane ee dhanka iyo gobolka Sanaag oo abaabuladii ugu xoogganaa iyo diyaargarow ciidan ay si weyn uga wado beesha Warsangeli ee Maaqir oo si weyn halkaasi ugu soo bandhigtay cudud ciidan iyo tiknikadii ugu badnayd beesha Warsangeli ee si weyn u gaartay dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Cawsane, halkaasi oo la filayo in go'aanadii ugu xoogganaa ee dagaalka magaalada Ceerigaabo looga dhawaaqo. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray saraakiil sarsare oo isugu jira hoggaanka ciidamada Maaqir ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale qaar ka mid ah hoggaanka siyaasadda ee Maaqir oo si weyn ugu biiraya kulamada iyo go'aanada ugu dambeeya ee shirweynaha gulufka magaalada Ceerigaabo looga dhawaaqayo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan ay u wada beesha Warsangeli oo markani ee ka wada dhanka iyo deegaano ka mid ah ee gobolka Sanaaga, gaar ahaana abaabulka xooggan ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Abaabulkan xooggan iyo diyaargarowgan tiknikada iyo cududa ciidan ay ku soo bandhigtay beesha Warsangeli ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga soconaya dhanka iyo deegaano ka mid a gobolka Sanaaga, gaar ahaana deegaano kala duwan oo ay halkaasi loogu yeeray ciidamadii ugu badnaa iyo hoggaanka saraakiisha beesha Warsangeli. Khaatumo iyo Maaqir ayaa markan si wadajira u wada diyaargarowgii ciidan ay uga xoogganaa iyo abaabullo ku aadan gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo, iyada oo dhanka iyo maamulka Khaatumo, madaxweynaha maamulka Khaatumo dhowaan uu ku dhawaaqay in maamulka Khaatumo ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in quwad ciidan dib loogu celiyo magaalada Ceerigaabo dadkii ka soo barakacay ee gediga beelaha Harti ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena go'aanka ugu weyn ee maamulka Khaatumo uu yahay kadib ku dhawaaqidii aqoonsiga maamulka Khaatumo in halkaasi maamulka Khaatumo u qaada tallaabooyinkii dagaal ugu xoogganaa iyo gulufka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale Maaqir ayaa si weyn ugu dhawaaqday guluf dagaal oo la mida midka maamulka Khaatumo kadib markii hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda ee Maaqir si weyn ugu dhawaaqay gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee si weyn uga gaarayo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo.
Khaatumo iyo Maaqir ayaa wada diyaargarow xooggan oo dhanka iyo gulubka magaalada Ceerigaabo ku wajahan. Caaqil Faarax Gabayre iyo qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee Maaqir ayaa ciidamadii ugu badnaa maanta geeyey dhanka iyo deegaanka Cowsane, halkaasi oo ay si weyn uga soconayaan kulamo xooggan oo Maaqir ay uga gaarayaan go'aanadii ugu xoogganaa gulubka magaalada Ceerigaabo deegaanka Cowsane oo la isugu geeyey quwadan ciidan iyo abaabuladii ugu xoogganaa ee sida wadajirka halkaasi ay ugu qaadayaan hoggaanka saraakiisha beelaha kala duwan ee Maaqir ah ee si gaara beesha Warsangeli. Caaqil Faarax Gabayre oo ka mid a ee dhaqanka ama hoggaanka markaasi ee Maaqir ayaa si weyn uga dhabeeyey go'aankii xoogganaa ee ku aadanaa in koofida uu dhigayo oo aanu xiranayn inta Ceerigaabo ay ka xoreynayso beesha Warsangeli ama Maaqir, siduu hadalka u dhigay, xilli isagoo hogaaminaya ciidamo fara badan maanta uu geeyey dhanka iyo deegaanka Cowsane oo ay ka soconayaan abaabulada dagaal ee xoogga leh iyo go'aanadii ugu dambeeyey la filayo in Maaqir ay si weyn halkaasi ugu dhawaaqdo. Isaga oo maalmo ka hor ka hadlayay Caaqil Faarax Gabayre waxa uu si cad u sheegay: waxaan diyaar u ahay in aan koofideydii nabadoonnimo in aan dadka iyo dadkaba ee iga maqan aan ku soo celiyo wixii aan awoodo, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba aanu gashanayn ama uu xiranayn koofidii nabadoonnimo ee caaqilka inta Ceerigaabo ay maqan tahay, ayuu yidhi, isaga oo go'aan culus si weyn uga soo saaray. Durbaba go'aankaasi waxa uu dhaliyey in ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal ay si weyn maanta iyaga oo galbinaya ay gaaraan deegaanka Cowsane, halkaasi uu ka soconayo kulamadii ugu dambeeyey ee go'aan ka gaadhista gulufka magaalada Ceerigaabo iyo abaabulka diyaargarowga xooggan ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn halkaasi loogu dhawaaqayo. Isagoo si cad u sheegay in wixii awooda isugu geynaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo gaaridda ciidamada Maaqir ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, isagoo si kulul uga hadlayay maalmo ka hor. Sidoo kale waxa uu yidhi: waxaan ka digayaa dhallinyarada naftooda u huraya ee dalkooda iyo dadkooda in loo adeegsado siyaasado aan suurtagal ahayn oo aan ogahay in qolo kale ay ku shaqaysanayso dana maamulo kalena laga soo adeegsanaya, ayuu yidhi. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee Maaqir iyo saraakiil sarsare oo Maaqir ayaa gaaray deegaanka Cowsane, xilli halkaasi gaadiid horleh iyo tiknikada beesha Warsangeli ay si weyn ugu sii qulqulayso. Waxaa lasoo bandhigay gaadiid horle iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo maanta si weyn u gaaray deegaanka Cowsane oo ay ku sugan yihiin quwaddii ciidan ee ugu xoogganayd iyo sidoo kale gaaridda ciidamada kala duwan ee halkaasi gaaraya. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee gaaray dhanka iyo deegaanka Cowsane ee beesha Warsangeli ee Maaqir waxaa ka mid ah Jamaal Cabdulaahi Cumar iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah dhanka iyo beesha Warsangeli oo si weyn u gaaray dhanka iyo deegaanka Cowsane oo abaabuladii ugu xoogganaa iyo diyaargarow ciidan ay si weyn uga soconayaan oo ku wajahan dhanka iyo gulubka dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, maamulka Khaatumo ayaa dhankiisa wada abaabula ciidan iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa ee dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan in si gaara hoggaanka dhaqanka ee beelaha Khaatumo ee si gaara uga soo jeeda dhanka iyo gobolka Sanaaga, gaar ahaana markaasi saldhigyada ciidamada kala duwan iyo dadka deegaanada ee maamulka Khaatumo ee dhanka iyo jiidaha duleedka magaalada Ceerigaabo si weyn ay u qaadayaan go'aano xooggan oo si weyn loogu diyaarinaya ciidamo kala duwan, abaabulo xooggan iyo dhaqdhaqaaqyada diyaarinta ciidamada sida weyn ugu wajahan dhanka iyo jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Ciidamada maamulka Khaatumo oo si gaara talisyo gaara ku leh dhanka iyo deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaana dhanka iyo deegaanka Foqofuliye iyo deegaano badan oo ka mid ah sida saldhigyo iyo fariisimo ka mid ah deegaanka Dibqarax iyo deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaa si weyn halkaasi u gaaraya ciidamo kala duwan, hub culus iyo sidoo kale abaabule ciidan oo halkaasi la filayo sidoo kale in ciidamo horley gaaraan maalmaha soo aadan, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Abaabuladan ciidan ee xooggale iyo dhaqdhaqaaqyadan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay maalmo ka hor kadib markii halkaasi ay gaareen saraakiil sarsare oo ka mid ah dhanka iyo maamulka Khaatumo, si gaara deegaan ahaan uga soo jeeda dhanka iyo gobolka Sanaag ee beelaha maamulka Khaatumo ee abaabuladan xooggan iyo diyaargarowga qayb ka noqonaya. Saraakiishan ayaa abaabuladan u qaadaya deegaano kala duwan iyo sidoo kale ee dib u habeynta ciidamada deegaanka ee sida weyn ugu suganaa dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala dhow, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan iyo abaabuladan ay si weyn uga soconayaan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow ayaa sidoo kale ku soo warramaya in dhaqdhaqaaqyo iyo xiise dagaal si weyn looga dareemaya dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland oo si gaar ah isugu horfadhiya jiidaha duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ka dhodhowa, halkaasi oo bilihii ugu dambeeyey ay deganeyd marka laga reebo dagaal toddobaadyo ka hor muddo kooban ka dhacay ee duleedka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale inta u dhexaysa deegaanka Dhuun Madare, halkaasi oo dagaallo ee soo noqnoqday muddo kooban ay ku dhex mareen ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland. Dagaal xilligaasi ku bilowday ee dadka deegaanka xoolo dhaqatada ee maamulka Khaatumo iska caabiyey weerar kaga yimid dhanka iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Wixii ka dambeeyey waxaa gebi ahaanba deganeyd xaaladda halkaasi iyo gebi ahaanba xiisadda dhaqdhaqaaq ee jiidaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa markani soconaya abaabulada xooggan ee Khaatumo iyo Maaqir ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo abaabulada diyaargarowga ciidan ee ugu xoogganaa ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Xogo culus oo leelaya ayaa tilmaamaya in la filan karaa dagaallo culus oo toddobaadka soo aadan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ku jihaysan karaa iyo guluf xooggan oo si weyn markani u qaadayaan go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin ciidan ah. Khaatumo iyo Maaqir oo si weyn markan go'aanadan iyo sidoo kale diyaargarowgan ugu muujiyey deegaano ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaag. Maamulka Somaliland ayaa dhankiisa ciidamo horleegeeyey magaalada Ceerigaabo oo lagu tilmaamay ilaalinta ama adkeynta amniga Ceergaabo qaybo ka mid ah ee maamulka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo abaabulada Khaatumo iyo Maaqir si weyn halkaasi uga dareemaya. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada gobolka Sanaag ayaa tilmaamaya inuu soconayo abaabulo xooggan iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku aadan dhanka iyo diyaargarowga Maaqir ee deegaanka Cawsane iyo deegaano kale oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaaga iyo abaabulo xooggan oo si weyn markan u qaadayo maamulka Khaatumo, gaar ahaan taliska gobolka Sanaag qaybta 12aad iyo dhaqanka beelaha Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaaga oo abaabulo xooggan si weyn ugu qaadaya.